Afarta geed 30 kilomitr Xamar looma dhaafi karo, xagga iyo xagga midna xagga looma dhaafi karo. Diyaaradaa la saaran yahay, meel la tegi karaa lama arko. Waddanka waa hareeraysan yahay. Maalin dhawaad markuu hadlaayey Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxau yidhi meelow ila galay asuu yiri ou yidhi 20 sana iska fadhinaaye, maa ila joogtid? Sow 20 sana ku jooga? Ma qofka noocaas ahaa intuu joogo 3da sana hadda uu joogo yaaba waxay nagu tahay sharaf darre. Magacanagii yaaba'ay, magacanagii caalamkii oo dhan ayaa yaaban. Wau yaaban yahay caalamku. Waxa noocaanu maxay ahaayeen oo maxishoodayaasha ayaa caalamkii taagan yihin. Waxaan kaloon gelayaa qodobka kale. Maanta Baydhabo wixii ka dhacaad arkaydeen. Ninkii Baydhabo madaxda ka ahay oo la dhihi jiray Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu la dabaaldegay Etoobiya, waana maamul goboleed. Maamul goboleed dalkii ka mida ayaa Etoobiya la dabaaldegay oo yidhi daris baan nahay, waa walaalahanna, isbahaysiyaa naga dhexeeya. Marka saasoo ula dabaaldegay. Dabaaldegaas oo ahay markii ay Amxaarada ay iska kiciyeen Itoobiyaanku Talyaaniga. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii saddexaad oo maanta 3 ahayd, habeenka caawaana noqon doonta insha Allah 4 noqon doonta, Ramadaanna uu caawa 4 yahay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa arrimihii aan soo jeedi jiray. Arrimuhu waa caawa meel khatara ayay marayaan. Saddexda qodob oon ka hadli doono haddii Ilaahay idmo, waxaa ugu horeeya, waxaa lala yaabay oo caalamkii la yaaban yahay oo Soomaaliyu la yaaban tahay ninka la yidhaha Xasan Macalin Gurguurte oo hadda fillada jooga iyo Xamse Cabdi Barre oo asna fillada jooga. Labadooda nin mid ka mida inta duulo Gaalkacyo ma tegi karo, ma tegi karo meesha la yidhaha Garowe, ma tegi karo meesha la yidhaha Boosaaso, ma tegi karaan Laascaano iyo Khaatumo, ma tegi karaan meesha la yidhaha Ciiregaabo, Burco ma tegi karaan, Berbere lama tegi karo, Hargeysa lama tegi karo, Boorana lama tegi karo, Kismaayo lama tegi karo. Meel la tegi karaa ma jirto. Diyaaradaa la raacaa, Xamaraa laga duulaa, Xamaraa lagu soo laabaa. Haye, waana madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Haddana waxuu ku sheekaynaa Xasan Macalin Gurguurte 20 sano inaan meesha fadhiyo ayaa ii qorshaysa. Ilaahay baan kugu dhaarshay ee bal dadka noocaasa fiiri. War wax noocaanaba lamaba arag, lamana maqal hadda ka hor. Balcad iyo Afgooye iyo inta ka dhaxayda Beledweyne qof luku mari kara iyo qof iyo gaari mari kara midna lama arko. Halkaas haddii loo aado Baraawo marka la dhaafo ilaa meesha la yidhaha Bu'aale ilaa Jilib lama tegi karo, meel la tegi kara lama arko. Xamarow go'doon ku yahay. 24 sano inaan fadhiyaan rabaa oo dadka ugu sheekayna. Khayru mas-uulnimada noocaasa, khayru mas-uulnimadaas weligay waxsaas u khayru mas-uula oo bini aadina ma aanaan arag intaan adduunka ku nooleen. Afarta geed 30 kilomitr Xamar looma dhaafi karo, xagga iyo xagga midna xagga looma dhaafi karo. Diyaaradaa la saaran yahay, meel la tegi karaa lama arko. Waddanka waa hareeraysan yahay. Maalin dhawaad markuu hadlaayey Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxau yidhi meelow ila galay asuu yiri ou yidhi 20 sana iska fadhinaaye, maa ila joogtid? Sow 20 sana ku jooga? Ma qofka noocaas ahaa intuu joogo 3da sana hadda uu joogo yaaba waxay nagu tahay sharaf darre. Magacanagii yaaba'ay, magacanagii caalamkii oo dhan ayaa yaaban. Wau yaaban yahay caalamku. Waxa noocaanu maxay ahaayeen oo maxishoodayaasha ayaa caalamkii taagan yihin. Waxaan kaloon gelayaa qodobka kale. Maanta Baydhabo wixii ka dhacaad arkaydeen. Ninkii Baydhabo madaxda ka ahay oo la dhihi jiray Cabdicasiis Lafta Gareen.
Wuxuu la dabaaldegay Etoobiya, waana maamul goboleed. Maamul goboleed dalkii ka mida ayaa Etoobiya la dabaaldegay oo yidhi daris baan nahay, waa walaalahanna, isbahaysiyaa naga dhexeeya. Marka saasoo ula dabaaldegay. Dabaaldegaas oo ahaay markii ay Amxaarada ay iska kiciyeen Itoobiyaanku Talyaaniga ayaa dabaaldegaasi ku saabsanaa. Waxaan kaloon ku daraa ninka la yidhaah Abi Axmed, ninkaa markuu la joogo siduu u bahdilayo iyo siduusan u qiimaynayn iyo asagiiba markuu arko u sujuuda. Waryaa, waxaa noocaana ka waran? Aawa soomaalinimadii? Aawa qabkii Soomaaliya? Etoobiya u sujuuda, asaguna waa bahdila, asagoo meelaha wareega oo marna Casmaro ku ordaa, marna ku ordaa meesha la yidhaah ee Masar. Ayuu wuxuu ku yidhi: "Waryaa Xasan, iska daa waryaa, meelahaad ku orordee, Ardisababa imaad, meesha lagaa xakumaa waa Ardisababe." Intuu ugu sujuuday Etoobiya oo khabuurihii tegey oo u sujuuday oo ciidan laleeyahay waa bad waaye laleeyahay, badda Soomaaliya aa loo tababaray inay qabsadaan, u sujuuday oo salaan ka qaatay oo Abi Axmed soo duulay yaa ayuu baddii geeyey. Baddii markuu geeyey ayaa wiilal Soomaaliya ayaa lagu laayay meeshii, iyadoo laleeyahay saad u dhahdeen Abi Axmed dooni mayno. Abartaa wiilashii Soomaalida ayo geesiyaashii ayaa lagu laayay. Waxa noocaasa ayaa Soomaaliya fiirsanaysaa. Waxa noocaasa ayaa Soomaaliya fiirsanaysaa. Badda uu 300 oo sano geynayay oo inta geeyey oo uu yidhi baddaad raadin jirtay waa tane, aan iskula kaa sawiro, iskula kay sawir. Waryaha waxa noocaasa, waryaha waxa noocaasa, waryaha waxa noocaasa oon xishoonayn oon waxba garan ayaa ummaddii Soomaaliya la horgeey. Maalina wadaan ka hadlay dadka geeyey ninkaa meesha waa dembilayaal. Dadka meeshaas geeya ninkaas waa dembilayaal, laakiin waa uu ka tegaa, si fududoo uga tegi doonaa insha Allah. Qodobkan ku soo xiraa waxa weeye ciidamada Puntland maalin kasta waxay furanayaan dhul hor Allahay ayay furanayaan geesiyaasha Puntland. Ninkii madaxweynaha ka ahay Puntland ayaa hor socda ciidanka. Ciidan ninkii madaxda dalka ka ahay hor socdo, nin gadaal u laaban karaa ma jiro. Waayo nin walba waxuu isleeyahay haddaad laabato madaxweynihiyaaba hor socdee, saad u laabane? Asagiina diyaarad ayuu ka degi diiday, diyaaraduu ka degi diiday. Saa ciidan aan taliyo lahayn, oon hoggaan ciidan lahayn, oon hoggaan madaxweyne lahayn, sow dhul u qabsaa male? Afarta geesoo Muqdisho hareeraysa wax hoggaana male ciidanka Soomaaliya. Kuwaanuna waxay meesha ku furanayaan hoggaanay leeyihiin. Haddaysan hoggaan lahayn, shacabku isma garab taageen ciidankaas. Waanu hambalyaynaa 100% ayaan ciidanka Puntland iyo madaxda Jubbaland ee Puntland, madaxda Puntland iyo ciidamada iyo shacabka Puntland ayaan u hambalyaynaa 100%. Waana dad jiritaan leh oo sharaf leh oo dalkoodii daafacanaya oo midnimadoodii ka shaqaynaya. Kuwa ka soo firdhaday Puntland ee Muqdisho jooga yaa waxaa laga rabaa inay ku barashargareeyaan kooxda fashilantay ee madaxtooyada joogta in Puntland la isgarab taago. Haddii kale ka taga hadday diidaan ciidamadii. Waxaan kaloo la hadlaa, waxaa la celiyay baarlamaankii u socday Jubbaland. Jubbaland ma tegi kartiin. War Jubbaland adiga madaxweyne uma ihid miya? Ra-iisul wasaare uma ihid miya? Waa i diiday. Hadduu ku diiday yaa waxuu kugu diiday qorshe xumadaada iyo mas-uuliyad xumadaada ayuu kugu diiday Axmed Madoobe. Kuwa kale oo meesha ku haray oo muxuu ahaayey Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ninka la yidhaha Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaha Qoorqoor, qabsada doorashada. Waxaad sugtiin male. War waxaad sugtiin ma jirtee, sharci darro meesha ha ku fadhinine, doorashada qabsada, si deg dega u qabta doorashada. Bisha Ramadaan markii laga baxo ayaan inka sugaa inaad doorashada qabatiin. Doorashada inaad qabatiin ayaan maaragtay inka sugayaa.
Si deg degaan kaga sugaa. Hadday qaba diidaan saddexda maamul goboleed, shacabku waa inuu ku mudaharaadaa oo shacabku kacaa. Dadka Soomaaliyeed cunaqabataynta la saaray Jubbaland meel kastoy joogaan iyo caalamka waa in wax weyn laga qabtaa, oo sida sharci darada 2 milyan oo qof ayaa la cunaqabateeyey. Axmed Madoobaan la dirirsannahay 2 milyan oo qof loo cunaqabateeyey. Waa sharci daro, waa sharci daro, waa sharci daro. Waa wax rajo dhigay, waa waxaan mustaqbal rabin, waa waxaan sharaf lahayn. Waryaa, ma Axmed Madoobe oo caawa dhimo kara oo berri tegi kara maa 2 milyan oo qof loo cunaqabatayna? Maya, maya, maya. Wax mas-uuliyadu inaysan jirin oon mas-uuliyadu jirin, taasaa kuu caddayne, taasaa kuu caddayne. Waxaan ku dardaarmay Ilaahay Soomaaliya waa bil Ramadaane, fered ha u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Hadalkaygu waa kulul yahay, waxa uu la kulul yahay wax magaradka fashilmay oo dalkii kala diray ayaa hadalkaygu macnaha aanu dul qaadan waayo. Wax magaradka fashilmay oo dalkii iyo dadkii kala diray oo calankii Soomaaliya ku dawarsana ayaanu dul qaadan waayey. Soomaaliya Ilaahay fered ha u furo, Ilaahay Soomaaliya fered ha u furo, Ilaahay Soomaaliya fered ha u furo. War dadka Soomaaliyeedow, gacnaha isqabsada, war argagixisada la dirira, war argagixisada la dirira, war gacnaha isqabsada, war meesha ka kaca, war waxaan madaxtooyada Soomaaliya jooga ha ku habsaaminina. War baarlamaanka Soomaaliyow, isqaqabsiga aad isqaqabsanaydiin iyo kuwaa barakacayaala iyo adaa caana boora cabi jiray, waxaas inta iska daydiin. Soomaali waa Soomaali, mid barakacaya oo barakacaa ma jiro. Soomaali waa Soomaali, meesha ay joogto ayay kulligeed Soomaali ku wada tahay. Waxaan inta kale iskala qoqobnay ayaan sharaf beelnay, saasaan ku sharaf beelnay. Ninka Hargeysa jooga, ninka Kismaayo jooga, ninka Xamar jooga, kan.